Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan Soomaali weyn waa idin salaamay dunida beeda meel walbo aad kala joogtaan, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed, khaas ahaan reer Diinsaranta walaalahay oo daawanaysa. Bacda salaam, saaka waxaan rabaa shan qodob inaad dul istaago hadduu Alla idmo. Amniga degmada Diinsor, daraawiisha degmada Diinsor, wada bixinta guddoomiye TikTok iyo taliyaha cusub militariga degmada Diinsor loo soo bedelay. Shantaas qodob baan rabaa hadduu Alla idmo inaan dul istaago. Soo dhawaada. Amniga degmada Diinsoor. Kolley degmada Diinsoor shalay maahana daraad, xalay qoraal aan soo dhigay inaad aragteen in kale ma aqaano. Shalay maahana daraad ayaa maaragtay 25 qof oo lasoo qaaday, laba baabuur lagu kala soo qaaday, ayaa maaragtay garoonkii guddoomiye Shishigow sameynayay ayaa lagu soo dejiyey. Marka iyagoo hubaysan weliba, dhalinyaradana waxay u badan yihiin baa la yidhi reer Diinsoor. Marka hubkii ay wateen, qoryaha way isku lalaabeen oo maaragtay jawaano ayaa maaragtay qoryaha ugu jireen, xaafadahay lasoo galeen. Markaa shalay kolley dee ma aqaana dee daraawiishta dadkay qabanaysay inay ku jireen in kale ma sheegi kari, sababtoo ah ciidamada militariga maba shaqaynayaanbe. Marka kolley 25-kaas qof ayaa ku jirta degmada Diinsoor sida wararka naga soo gaareen. Marka dee kolleyba taas e waay xarafka A Y B, isku milanka guddoomiye TikTok iyo maaragtay amiirada Al-Shabaab kala go' ma lahan, habeen iyo maalin mid hor leh baa maaragtay lesbaruyaa. Marka isdhexgalkii la sheegayo isaga lahaa, kolley horta waa la isku dhex jiraa. Ilaahay hanaga badbaadiyo. Dee kolba waayo isku milankii la sheegayo Al-Shabaab, kolley waxaan filayaa Soomaaliya min Raas Kamboni iyo Raas Caseer dhexdoodii meel maamul dowladeed ka jira iyo Al-Shabaabay saaxiib noqdeenoo waa isdhexgaleen leeyahay. Ma arkin Al-Shabaab magaalo maaragtay canshuur ka qaadanaysa, waa la sheegay, laakiin mas-uulkii ugu sarreeyey iyo amiirada Al-Shabaab ay wada shirayaan. Maxay ku wada shirayaan? Dab iyo bensiin waaye. Taas dhibaato soo korortay waaye, ma ogiya dheef noo timid ma ahan. Xaqiiqda marka loo baxo, dhibaato aad iyo aad u weyn oo soo korortay waaye, waayo dad dab iyo bensiin isku ah dee kollayba sida la isugu soo dhaweynaya aniga ma garan kari. Taas waa cilmigeedii aad iyo aad uu iiga weyn yahay, ani maskaxdayda mid qaadi weyse waayo. Marka isku milankaas inuu jira ayaa la sheegayaa. Ilaahay ha badbaadiya dalka iyo dadka. A E B kuwaas waay sii furitaanka waddooyinka. Zaxmad badan ayaa jirta, dad aan la aqoonin iyo kuwo la yaqaana intaba waa la helayaa. Marka dee kolleyba aniga aragti ahaanteydii, amniga horta waddooyinka furitaankoodii wax walba waa soo gelayaan, okay waaye, lama diidana, laakiin amniga ayaa khatar ku jira. Amnigaa khatar gelaya haddaan laga taxdirin, amniga haddaan la adkaynin. Kolley waxaan filayaa shacbiga degmada Diinsoor oo kale markay baxaan oo mooto ay raacaan dhulka Al-Shabaabta ku arrimaysa, markay tagaan isla markiiba maaragtay shacab ha soo sheego ama maaragtay si kale ha loo arkay, isla markii lasoo qabanayaa. Shacabka degmada Diinsoor, ciidamada haddaan la shaqaynin idinka hoosaasin haddii aad keentaan, naftiina idinkaa holoolaba aad geliseen. Ogaada, waxaa loo baahan yahay qof walba maaragtay Adiga mithaal ahaan meelaad degan tahay, waxbaad dareentay, ciidamada qof ku jira inaad teleefoonkiisa haysaa suurtagal ah, dir sida ugu dhaqsiyaha badan say u soo gaaraan meesha. Waa shakiye dheh, hataa wax hubta haddaadan haynin, hataa shaki ay galay meeshana maaragtay aan ka shakisanahay. Marka qof allaale qofkii adig markaas aad la hadasho, taliyaha ayaa wargaarsiinaya, taliyahana qeyb allaale qeybtii kuu dhow ayaa soo amrayaa, sidaasaa lagugu soo gaarayaa. Marka taasaan leeyahay dhanka amniga, haddaan la helin wada shaqeyn shacbiga iyo ciidamada, kolley waxaan filayaa amni sugmaaya ma laha. Ilaah caasimadda Muqdisho ha ahaato, tan degmada Diinsoor keliya ma ah. Haddaan la wada shaqaynin, hadee kolley wax hagaagaya ma laha. Taastii amniga xaggaasaan ugu gudbayaa. Qodobka labaad, daraawiishta. Sidaan ka warqabnay daraawiishta haddee kolleyba degmada Diinsoor 16 sana wax xuquuqa ma yeelan. Waxa ugu yar rasaas neefkoodii, neef ari ah intay wataan oo gataan oo kusoo shubtaan ma ogiye, Koonfur Galbeedaan wax laga sugaynin. Degmada Diinsoor haddee degmada maaragtay daraawiishteeda ninka haysta degmada Diinsoor, mar haddaan rasaas loo keenayn, muxuu qaybinayaa asaga? Maxaa gacan ugu jira? Waxba. Marka 16-kaa sana dhaawac hadduu gaaro qof, annagaa isxilqaami jirnay oo maaragtay annagaa qaadi jirnay oon daaweyn jirnay ma ogiye, Koonfur Galbeed hal daraawiish ah kuma sheegato. Intay qaaday soo daaweysa 27 qof ayaan degmada Diinsoor gudaheed. Wixii dhintay waaba dhinteenba, Ilaahay u naxariisto. Wixii dhaawacmay 27 qof ayaan soo qaadnay kajaaliyad ahaan oo aan daaweynay, waa xasuusanaa. Degmada Diinsoor 16-kaa sano kuma sheegtaan Koonfur Galbeed maamul dadka wada dhexeeya. Aniga maamulka candhada inaaskaan dhahaa, waxaan u dhahayana waxaan ku arkay waayo degmada Diinsoor daraawiishay joogtaa, hal qof oo dhaawacmay weli wax uma qaban. Rasaas wax la yidhaaha loo keenayana malahanba gebi ahaantoodba, mushaharna haba sheeginba, hataa dallaacaad. Ninkii 16 sana dhufeys ugu soo jiray, wallaahi dadkii asaga lamidka ahaa oo degmooyinka joogeen, kabtan iyo gaashaanle iyo gaashaanla dhexe waayo. 16 sana Shiinimeyow 16 sano dhufeys ugu soo jiray, muxuu ku dheefay? Waxba. Kasoo gudub daraawiishta degmooyinka kale, Koonfur Galbeed baabuuray siisaa. Daraawiishta Koonfur Galbeed baabuuraa la siiyaa. Hal baabuur ma naga sheegtaan Koonfur Galbeed? Kan daraad la qarxiye hadda, kheer Allaha siiyaa, gudoomiye Shishigow ayaa maaragtay qalqaaladeeda galay oo Al-Shabaab ayaa laga keenay. Ninka keenay lacag intaasaa la siiyey. Degmooyinka kale baabuur oo ciidamada daraawiishta lagu qaado iska dhaafe, ambalaas u gooniyay leeyihiin. Marka dhibaatadaas maxaan ku mutaysanay? Mas-uul la'aan. Wax mas-uuliyiin layidhaah ayaan qabin deegaankan, walaa Koonfur Galbeed walaa federaal. Mas-uul haddaan qabi lahayn, Nama qabsan lahayn. Berdaala degmo gobolka Bay nagala tirsan waayo, ciidamadeeda mushaharay qaataan, dalacaaday leeyihiin waa la dalacsiiyey. Dadkii Shiina Miyow gadaashiisii Daraawiish ay qorteen gaashaanle gaashaanla dhexe waayo. Laakiin adiga niman hadlina bartiis wax ma siiso. Marka annaga dadka mas-uuliyadda noo hayo, federaal ha ahaadaan ama Koonfur Galbeed ha joogaane, calooshooday mas-uul ka yihiin, wax kale haba sheeginba. Waayo deegaankan haddii lagu dhammaaday iyo haddii lagu noolaadaba wax shuqul ay ku leeyihiin malaha. Kii lacala imaadana dan asaga u gooni oh asaga wata inuu ku oofsado ayuu u imaanayaa. Ma ogiye dan caam ah oo deegaankan waaye damqasho iyo diirimaad oo dadkana maaragtay meeshana adiga aad mitinaysa ahaan noogama imaanayaan, tallaabana uma qaaday, mana u hadlaan. Waayo baabuurkoo ayaa la gubay. Daraawiishta baabuurkaasay haysatay, baabuurkaas sida lagu keenin waa la ogyahay. Kheer Allaha siiye, gudoomiye Shishiga waa keenay. Al-Shabaabta ay lahaayeen siduu kusoo alqaalay baa asaa keenay. Hadda miithaal ahaan Daraawiisha degmada Diinsoor taliye active ah ayaa la geeyey, kheer Allaha siiye, Ilaahay ha badbaadiyo. Taliyo oo dhalinyaro ahoo isagoon waxba dareemin marba albaab gooni ah ka bixinaya ciidamada Daraawiishta si dadka amni ay u helaan oo lugeynaya ayaa taliyo oo ah. Miithaal ahaan marka magaalada Diinsoor waa taqaaniin, argadan jooga aniga. Taliyaha waxaa igu amrayba kontaroolka Sandal. War Sandal marka la dhaafo kontaroolkaas tag ayuu i dhahay. Baabuur ma haysto, maxaan ku aadaa? Inaan lugeeyo. War maalin iyo 2 iyo 3 iyo 4 iyo 10 iyo 15 ayaa la lugeyn karaa. Maogee daa'iman qofka Daraawiishta asagoo bilaa xuquuq ah. Maxamed Cusmaan, meeshaan anaa lehe ku jir ama iska bax, aday ku taallaa, anay kuma baryahay. Baryo wax layidhaah agteydi ma yaalaan. Anay kuma baryahay adi. Marka subaxii aniga hadday isugayso inaan lugeeyo oo ilaa xadkaas hadee kollayba xiisad uma yeelanayo. War hal baabuuraan idin dhahay, hal baabuur oo ciidamada lagu qaado meelaha kale, degmooyinka kale annaga lala midka ah. War baabuurka lagu qaadaya iska dhaaf, annaga furin dagaalaan ku jirnaa. Meesha aan deganahay 120 kilomitr Baydhaba, 120 kilomitr inoo jirtaa, Al-Shabaabaa xukunta. Dhinacaas Bu'aale ilaa Jilib waaye. Haye, bartamaha Al-Shabaab inay ku taalla degmada Diinsoor waa la ogyahay. Haye, mar walbaa lasoo weerari karaa. Ambalasto ma lahan, wax maaragtay baabuur ahoo maaragtay laisugu gurmado ma laha. Dagaalaaba bilowdayba mithaal ahaan magaalada geeskeedii kale yaa gaari kara? War gobollada qaaray ka weyn tahay. Marka hade kolley mas-uuliyaad, dad mas-uuliyiin ah hadday jiri lahaayeen ma dhici lahayn. Hadda taliyahan oo Daraawiishta anigaan idiin sheegaya, shalay 80 qof oo sumadlaawayaal ah ayuu soo qabtay. 80 qof oo sumadlaawayaal ah ayuu soo qaqabtay. Maanta ayaa la kala saaray sida lalahaa. Waayahay, Waa shaqayn lahaa, amnigana waa sugi lahaa, ciidamo military ay joogaan, lama shaqaynooyaan. Asaga keligiisu ku noqday magaalada, asagii ciidamadiisii Daraawiishta keligooday ku noqdeen, oo iyagoo bilaa xuquuqa weliba, oo bilaa rasaas ah jeebkoodii ay ku gadanayaan, oo bilaa baabuuraho lugeynayaan weliba. Haddana kaaga daranay, wax loo adkaysan kara maaha, wax la yeeli karo la ogolaan kara maaha. Jini u rarna waay taasoo kale. Qofka deegaankiisa u shaqaynayaa sax waaye, deegaankaaga inaad difaacata xaq waaye, xaq lagugu leeyahay waay. Okay, deegaankay difaacayaan, xuquuqsa uma laha rasaas inay helaan, baabuur la isku bedela in la helo xaqsa uma laha. Maxaa loo waayey? Maamulkan candhada iyo maaragtay dhawmada waay. Markaasaa hadda wuxuu ku leeyahay maaragtay Arbacadii ayaan soo muxuu u imaanayaa degmada Diinsor? Wejiga ka soo horay muxuu yahay? Mise dadka deegaankan degan oo dhan kuwa nacamlayaasha hoostiisa fadhiyaan muu u malayaa dadkoo dhan? Wejiga uu tagaaya ma ii sheegi kartaa? 6 sano hadda ka hor ayuu dhagax dhigay dugsi sare oo saldhigga booliska, gaal sharaha, isbitaalka, hal meeloo wax ka qabtay ma jiraan. Wejiga nagu soo aadaya muxuu yahay marka? Wejigiisaa la gubye. Aad iyo aad baan uga xumaa. Waxaasoo kale maaragtay wax loo adkaysan karaa maa. Maamulka dadaa ka wada dhexeeya ma ogiye, shakhsiyaal iyo maaragtay degmooyinka qaar keliya ma laha. Marka aad iyo aad baan uga xumaa, waayo ninkii 16 sana dhufeys ugu soo jiray, Ilaahay idinku dhaashay, bal ka warrama, oo hal bil mushaar $50 ay ka sheegtaan. Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynaha Koonfur Galbeed markuu ahaa, $50 berigaas loo bilaabay bil ay ka sheegtaan. Kii dhaawacma asaa isu dhaawacmay, kii dhinta asaa isu dhintay. Agoomankii hataa, agoomankii Daraawiishta, kuwii oo deegaanka cadowga ay kula dagaalamayeen, agoomankii aawe? Yaa danaynuy? Aad iyo aad baan uga xumaa. Intaas waxaa u kaaba ah oo aabba iyo hooyo ah mas-uuliyad la'aanta. Dad mas-uuliyiin ah ayaan jirin oo deegaanka matelayaan. Runta markaan isu sheegno xaqiiqda, aniga halaygu naca ama halaygu jeclaada, igu jeclaaw ama igu nacday ku tala taas, laakiin aniga runta indhahan kaa saarayaa. War maba imaanayaanaan ku dhahay, gadaaliya tamsoo dhayo, kii imaadana dantiisu ku dhex arkay bas. Aawe mas-uuliyiinaa jiraan leh? Aawe qof maaragtay mas-uuliyad saaran oo soo baxa oo maaragtay imaada oo dadkan maaragtay oo halgamayaashii kuwii soo halgamay agoomankoodii ayaan danaynayaa, daryeelayaa leh, ma aragteen idinka? Maxay u dhinteen? Maxay qaadan jireen? War macaadalaahi kii taliyaha ahaa, war rabbulkacba, degmooyinka kale gaashaanle gaashaanle dhexyaal waay. Hadda gooraa la dhahay kabtan ku labiso shiinimayow. He, warqadaa u baahanayo yidhi kabtan iska labiso maahan. Marka taasaan leeyahay. Qodobka saddexaad, wadda bixinta amarka Al-Shabaab ayuu ku socdaa oo maaragtay amarka in Al-Shabaab lasoo sii, Al-Shabaab ay bixinaysana degmada Diinsor shacabka ayaaba ogba, shacabka degmada Diinsoraa og in oo dhanka Al-Shabaabta warbixinta dhanka Al-Shabaab in lagu soo dhiibayo, iyagoo dhanaa og, waayo daraad.